Khatarta korontada iyo carruurta yaryar ayaan kaga hadlaynaa qaybtan. Waxaa idiin soo diyaari Somtronics ayaa idiin soo diyaarisay. Korontada nafcaad badan ayay noo leedahay oo waxyaalo badan ayaan ku qabsanaa, nalalkaan ku ibsanaa, cuntaan ku karsanaa, waxyaalo badan ayay noo faa'iidaysaa oo aad iyo aad aan ugu shaqaysano. Laakiin korontada waxay leedahay dhibaatooyin ayay leedahay oo khatar ayaa ku jirto hadduusan qofka ka taxadarin sida uu isticmaali lahaa. Marka su-aasha waxay tahay, korontadu sideedaba maxay tahay? Korontada markii nalka aad daarato waxay ka samaysan tahay wax loo yaqaano electrons. Geedka guduudan oo socsocdo waa electrons weeye, ama waxaan dhihi karnaa danabka ama charge ayaa la dhihi karaa. Marka korontada micnaheeda waxa waaye waa dhaqdhaqaaqa ama qulqulka waxa loo yaqaano electronska ama danabka ama charge wax loo yaqaano, oo markaa na siinayo tamar, na siinayo tamartaasna noo ifinayo, nalka noo ifinayo. Korontada waxaa lagu cabiraa wax loo yaqaano amperes ayaa lagu cabiraa. Amperesna waa quwadda ay leedahay electronska uu leeyahay ama danabka uu leeyahay ayaa lagu cabiraa. Korontada waxaa keena inay qulqusho oo sabab u ah waxa loo yaqaano voltageka. Voltagekaas ayaa wuxuu riixayaa electronskaas ama chargekaas, taasna waxay keenaysaa electronska inay ku dhaqdhaqaaqaan fiilada gudaheeda, ay nalka tagaan, markaa nalkii ay ifiyaan. Tusaalahan aan idinku tusa halkan, nalka wuxuu yahay 200 oo watt ayuu yahay, voltageka uu isticmaalayona waxay tahay 110. Marka haddaan rabna inaan ogaano korontada marayso ama chargeka ama danabka marayo fiilada gudaheeda inta ampere ay tahay, waa soo saari karnaa. Waxaan soo saari karnaa, waxaan ku heli karnaa inta watt oon u qaybino inta voltage. Marka korontada markaan cabirno oo marayso fiilada gudaheeda waxay noqotay 1.8 amps. Marka su-aasha waxay tahay, 1.8 amps haddii uu cunug yar ama qof uu taabto fiilada halkaa marayso, hadduu qof uu taabto, qofka dhaawac ma gaari karaa ama ma dili kartaa? Tableka ama tusaalahan hoos ku yaallo waxa uu na tusayaa korontada iyo khatarteeda ayuu na tusayaa. Marka haddii halkaa uu mari lahaa 1 milliamp, hadduu mari lahaa milliampna, marka waa markii 1000 loo qaybiyo, 1 milliamp hadduu halkaa mari lahaa, qofka xoogaa yaryar ayuu xanuun dareemi lahaa oo yacni wax dhibaata oo weyn ma gaarin. Haddii korontada halkaa marayso ay noqoto 16 milliamp ay noqoto, meesha waa meesha ugu dambeysay oo qofka bini aadanka ah ambiirka ugu dambeeya uu korkiisa uu qaadan karo, yacni waa meesha u dambeysa qofka uu korontada xamili karo. Haddii ay kor u dhaafto oo ay noqoto 20 milliamp ay noqoto, qofkii wuxuu noqonayaa paralyze noqonaya oo sambabihii murqihiisii ayaa istaagayo, sambabihii ayaa shaqada joojinayo, murqaha korkana ayagana sidoo kale waa istaagayaan. Marka waxay dhacayso qofkii haddii korontadii fiiladii uu ku dhegan yahay ay murquhii istaagaan, qofkii korontadii ayaa korkiisa si fiican ugu soconaysa oo damage weyn gaarsiinayso. Marka qofku wuxuu noqonayaa paralyze ayuu noqonayaa. Hadday gaarto 100 milliamp ay gaarto, qofka wadnihiisii shaqadiisii ayaa xumaanayso oo waxaa dhacaysa wadnihii sida u dhaqaaqayay waa isbedelaysa, oo yacni wadnaha waxaa laga yaabaa, waxaa laga rabaa inuu, depending qofka inta ageka uu jiro, waxaa laga yaabaa inuu masalaba 90 beat uu sameeyo ama garaac uu sameeyo halkii minute. Tusaale un weeye kaas, laakiin qof kasta qofkay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa in uu garaaci uu garaacay ama uu bato ama uu yaraado oo wadnihii ay dhibaato gaarto. Qofka markii uu 2 ampere korontada halkaa ay gaarto, marka haddaan ku laabano korontada annaga aan ka cabirnay oo halkaa maraysay, nalka hadduu yahay 200 oo watt, voltagekana uu yahay 110 yahay, korontadii aan cabirnay waxay noqotay 1.8 amps ayay noqotay. Marka markaa u fiiriso halkan, kana waa 2 amp. Marka qofkaas noloshiisa dhibaata ayay ku jirtaa, wadnihii ayaa istaagayo, keliyihii, beerka iyo maskaxdii kulli waxaa gaaraya dhaawac. Marka qofkii jug weyn ayaa gaarayso oo maaragtay waxaa laga yaabaa qofkii inuu dhintaa laga yaaba. Marka waa inaad og tahay korontada inta amp oo qofka wax gaarsiin karto. Tablekana wuxuuna tusayaa tusaalahaas ayuuna tusayaa. Marka sidee baad ilmahaaga oo guriga jooga uga ilaalin lahayd khatarta korontada? Marka halkan waxaan samayn doonaa inaan idin tuso sideed tusaalo Oo aad muhiim ah oo aad ka faa'iidaysan doonto, aadna u baahan tahay inaa ogaato, maadaama carruurta ay yaryar yihiin, intay yar yihiin ee wax kasta rabaan inay taabtaan ama cunaan. Marka ugu horreysa waxay tahay waa inaa xirtaa goobaha korontada marto, maadaama faraha carruurta ay aad u yaryar yihiin, way gelin karaan meelaha korontada ay marto, way gelin karaan gacantooda. Farahooda aad ayay u yaryar yihiin, special markay ay 2 jir iyo 1 sano iyo ilaa 3 sano intaysan gaarin, farahooda aad ayay u yaryihiin. Marka waxaa u baahan tahay inaad soo gadato wax la yiraahdo safety caps la yiraahdo, oo kaas oo aad gelin karto meesha korontada ay marto ayaa gelinaysaa. Marka carruurtii faraha ma la gelayaan. Marka taas waa important. Mar haddii aad geliso safety capska wax loo yaqaano aad geliso, cunugii safe waaye, farahiisii ma uu gelin karo. Waxaa kaloo jiro box ku xirmaayo meesha korontada ee marto ku xirmaayo ayaa jiro. Kaasna wuxuu awood kuu siinaya inaad meesha oo dhanba aad qariso. Taasna waa safe, waa carruurta safe u tahay, kaana waa isticmaali kartaa. Tan labaad, qari qaybisada korontada markii aad isticmaasho. Haddii kale isticmaal mid child proof ah. Marka sidaa la socotaan, carruurta markay yar yihiin, waxay weliba carruurta markay ilkahay usoo baxayaan, waxay jecel yihiin wax kasta inay afka la galaan. Masalan, haddaa meeshii aad kaga tagto intaa power strip aad isticmaasho ama feera u isticmaasho ama wax kale u isticmaasho, meesha aad kaga tagto, carruurta waa ay soo qabsanayaan, afkay la galayaan. Afkoodana marka dhacaan iyo qoyaan ayuu leeyahay. Taana waxay keenaysaa in korontadii ay dhacaanka ay soo raacdo, maadaama biyaha ay yihiin wax loo yaqaano good conductor ay yihiin oo korontada ay ku socon karto. Marka waxaa samaynaysaa power stripska haddii aad isticmaasho, ka dheeray carruurta. Haddii kalena waxaa ku qarisaa furnitureka gadaashiisa geli si carruurta aysan u gaarin uusan u arkin. Tan kasii fiican waxay tahay, waxaa jirto waxa la yiraahdo child proof safety gate waxa la yiraahdo oo power stripka ay la yimaadaan, taasoo awood u siinayso in markii aad isticmaalayso keliya in ay godadka furmaan, markii aad ka dhamaysatan ay xirmaan. Marka cunugii faraha lama uu geli karo power stripka. Marka power stripka meesha waad ku dhaafi kartaa. Marka kaasna waa important. Tan saddexaad, feerada ka fogee oo saar meel dheer oo carruurta aysan gaari karin. Sidaa la socotaan, feerada markii la isticmaalo waa kulushahay. Marka carruurtii horta number one waxay u tahay khatar bay u tahay inay ku gubtaan. Tan kale, carruurta waxa ay samayso hooyada ama aabbaha uu sameeyo ayay ayagana waxay rabaan inay sameeyaan. Marka waxaa laga yaabaa feerada fiiladeeda inuu qaato, uu korontadii meeshii la raadiyo inuu geliyo. Marka taana khatar ayay keenaysaa, oo feerada markaa isticmaasho ka dheeray carruurta oo meel dheera saar si aysan ugu gubin, number one. Number two-na aysan korontada meeshii ay la gelinahay aysan faraha aysan la gelin. Marka taa waa khatar. Tan kale waxay tahay kushiinka carruurta marka ay joogaan ay yaryar yihiin, qaado waxay qaataan fargeeta ama bir. Waxaa laga yaabaa inay geliyaan geedka loo yaqaano toasterka oo aan rootiga ku samaysano. Marka taana la soco carruurta si aysan biro u gelin toasterka. Marka gudihiisa korontada waa live waaye. Marka haddii uu gacanta geliyo ama uu fiilo bir geliyo, korontadii way qabanaysaa. Tan afraad oo aad iyo aad muhiim u ah waxay tahay, carruurta hadday soo gaaraan sanad ay wax ku akhrin karaan ama wax ku fahmi karaan, markii la gaaro 5 sano ilaa maaragtay 6 sano, ilaa markii la gaaro sanooyinkaas, carruurta bar, carruurta haddii ay wax akhrin karaan ama fahmi karaan, bar korontada khatarteeda iyo sida ay uga taxadari lahaayeen. Marka taa waa important waaye inaa carruurtaada aad u akhriso, aad u sheegto inay korontadu khatar tahay, aysan gelinin masaamiir ama biro aysan gelinin, aysanna taaban, kana dheeraadaan inta ay ka dheeraan karaan in ay ka dheeraadaan. Taana wax important ayay carruurta u tahay si ay u fahmaan khatarta ay leedahay korontada. Marka waa important. Tan shanaad, fiilooyinka qaada korontada ka dheeray biyaha. Sidaa la socotaan, biyaha waa good conductor oo yacni korontada way qaadaan. Marka fiilooyinka haddii ay meel ka fiiqan tahay ama ay problem ay qabto, waxaa dhacayso biyihii qofkii haddii uu ku socdo ama carruurtii ay ku socdaan, waxaa laga yaabaa korontadii inay qabato. Marka fiilooyinka meelaha ordaya waa in laga dheeraya carruurta, xataa haddii aysan ay go'neen aan wax lahayn, biyo iyo koronto isma arki karaan, waa inaad ka dheeraysaan.
Tan lixaad oo ayadana important ah waxay tahay, carruurta marka ay duulinayaan waxaa loo yaqaano Maraykanka kite loo yaqaano, banaanka ay ku duulinayaan, waxaa ogaataa ina aad ka dheereyso ama aad ka fogeyso carruurta meesha power lineska ama korontada ay marto. Marka kiteka ha ku duulina fiilooyinka korontada qaado agtooda, meelaha power lineska. Tanna waa tii lixaad. Tan toddobaad ayadana oo important ah waxay tahay, shirkadaha korontada meelaha oo transformerka ay yaalaan waxay ku xiraan shabaq ayay ku xiraan ama ilbaab ayay u sameeyaan si dadka ay aga ilaaliyaan inaysan gelin, aysan korontada aysan u qaban. Marka inta badan waxay ku dhejiyaan calaamad sheegayso inay khatar ay tahay. Marka ha ka boodina meesha korontada lagu keediyo oo la xiray. Calaamadaha khatarta ah korontada ayaa ku sawiran. Marka carruurta ka ilaali una sheeg in aysan ka boodin meesha, aysan gudaha aysan gelin. Tan sideedaad oo waalidiinta ay important u tahay waxay tahay, ha soo jiidana fiilada oo ka qaba meesha loogu talagalay in laga qabto. Fiilooyinka haddaad gadaal ka soo jiido ama aad soo riixdo, waxay keenaysaa fiiladii in ay fiiqmato. Taana waxay keenaysaa labadii fiilo oo powerka in ay istaabtaan oo markaa meeshii ay ka dhalato dab ama koronta ay ka dhalato ama qofka u dhow korontadii ay qabato. Marka taana waa important. Marka powerka aad ka saarayso aaladahaaga, meesha loogu talagalay gacanta ka qabo ee ha soo jiidin fiilada. Maxaad samaynaysaa haddii qofkii ama carruurtii ay koronto qabato? Number one, waxaad samaynaysaa ul qori ama plastic ka samaysan soo qaado si aad fiiladii korontada ama shaygii korontada lahaa aad uga fogeyso qofkii. Qofkii korontaha hayso ma taaban kartid. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa ul ama plastic ul ka samaysan, fiiladii ayaad ka dheeraynaysaa qofkii. Ha taaban ama ha qaadin qofkii ilaa aad fiiladii ama korontada aad damiso. Qofka marka koronto ay hayso, isaga naftiisa korontadiisa adiga waa kuusoo gudbaysaa oo adiga naftaada ay ku qabanaysaa. Marka ha qofka ha taaban hana qaadin ilaa aad ka dheerayso fiiladii ama shaygii korontada lahaa oo qofkaa dhaawaca gaarsiiya. Ta saddexaad, dami korontada guriga si aad u badbaadiso qofkii. Isla markii carar oo dami meesha waxaa raadisaa oo fuseka oo ku jiro guriga. Marka dami korontadii, dami oo si qofkii uu u badbaado, koronto badan aysan korkiisa u gelin. Tan kale, fiiri in qofkii uu neefsanayo si aad CPR ugu samayso. Marka qofkii waxaad ku badbaadin kartaa waxa loo yaqaano CPR ayaa ku badbaadin kartaa haddaad taqaano. Tan kale oo aada haddii aadan taa awood u lahayn, waa inaa wacda emergencyga. North Americana waxaa la isticmaalaa 911. Soomaaliga iyo meelaha kalena adiga ayaa og oo macnaha waa inaad raadisaa. Tan kale, ha dhaqdhaqaajin qofkii. Waxaa laga yaabaa in uu qoorta ama dhaawac weyn uu qabo. Haddii qofkii uu korontadii markay qabatay uu si xun u dhaco, waxaa laga yaabaa in lafa jabaan ama qoor jabto. Marka haddaa qofkii aad dhaqaajiso, waxaa laga yaabaa inuu dhaawacii uu kusii xumaado ayaa laga yaabaa. Marka qofkii ha qaadin. Tan u dambayso aan hoosna aan kusoo dhejin doono waxay tahay sida CPR-ka loo sameeyo. Tanna waxaa samaysay Emergency Medical Serviceska oo Seattle ayaa samaysay, ayaga ayaa mahadda iska leh. Marka ayadana wuxuu ku barayaa sidii aad CPR-ka u sameyn lahayd. Meeshaana aad ka fiirsan kartaa ama warqadda meesha aan ku dhejiyo ayaad ka akhrisan doontaa.